Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Maroodijeex oo soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: ujeeddo amar xayiraad xilliga habeennimo 6da maqribnimo ilaa 6da subaxnimo hoteelka Beerta Libaaxyada ee bariga caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, markaan arkay codsi ka yimid ciidanka biliiska ee sumadiisu tahay SPGL jitin BD jitin 02018, kuna taariikhaysan bisha koowaad 2deeda 2019-ka, oo ciidanka biliisku usoo gudbiyeen dacwad ka dhan ah hoteelka Beerta Libaaxyada oo ay sheegeen inay ka jirto cabasho badan oo ka soo gaadhaysa bulshada oo ka dhan ah hoteelka Beerta Libaaxyada. Waxay ciidanka biliisku sheegeen oo codsigooga ku xuseen in bulshada ay ka cabanayso in hodheelka lagu sameeyo waxyaaba fawaaxisha iyo dhaqanxumo ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ka soo horjeeda, oo ay ka mid yihiin heeso muusiga oo aad u cod dheer oo goobtaa laga shidho oo soo jeed badan oo habeenkii ah, dumar iyo hablo aan asturnayn oo goobtaa tega, iyo mukhaadaraad iyo balwado goobtaasi lagu dhex isticmaalo. Ugu dambayn, biliisku waxay codsigooga ku xuseen in xayiraad la saaro hoteelka ilaa inta ay dacwadda kan dhanka ah lasoo dhammaystirayo. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa yidhi: markaan arkay codsiga ku lifaaqan dalabka biliiska eges eges xeeraalinta codsatay in loo tixgeliyo dalabka biliiska sharci ahaan, annaga oo u taagan ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta iyo kana hortegayna wax kastaoo dhaawacaya dhaqanka suuban ee diinteennu jidaysay, waxa aan soo saaray sidan hoos ku qoran qodobka 52aad xeerka habka ciqaabta guud: amar xayiraad ah. Waxay maxkamaddu xayirtay xilli gaar ah oo habeennimo oo ka bilaamaysa 6da habeennimo ilaa 6da subaxnimo hoteelka Beerta Libaaxyada oo ku yaala degmada Gacan Libaax. Xayiraadani waxay ahaanaysaa mid taagan ilaa inta ay go'aan ka soo baxayo dacwadda ka dhanka ah hoteelka oo ay hay-adaha sharcigu soo gudbiyeen. Ciddii xayiraadda amarkaa u hoggaansami weyda waa in lasoo qabtaa oo sharciga la hor keenaa isaga oo maxbuusa. Wabilaahi towfiiq. Axmed Dalmar Ismaaciil, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex.